Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ugu magac darnay Kadiska Ciyaaraha, oo aan ugu talagalnay markaa inaan ku sagootino sanadkan sanadkii dhammaanayay, islamarkaana aan kusoo dhaweyno sanadkan cusub ee markaa noo bilowday. Waxaan eegi doonaa ama su-aalaha iyagu markaa daarnaan doonaan kuwa la xiriira markaa su-aalo ciyaareed oo aan markaa dhalinyaro halkan joogto aan markaa ugu tartansiin doono, si markaa su-aalahaasi qoladii ka jawaabta markaa ay u noqdaan kuwa guuleystay oo markaa ugu dambeeya barnaamijka la siin doono markaa hadiyadahooda. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona oo markaa ila daadihin doona Maxamed Baashe. Maxamed Baashe, barnaamijka qaabka u daarnaan doono iyo wax intaa ka duwan haddaad kusii dari karto.
Waa hagaag. Barnaamijkan Kadiska Ciyaaraha ah dabcan waa barnaamij aanu ugu talagalnay, sida Faadba uu xusay, in dhinac marka la eego waa madadaalo, dhinac marka la eegana waa ciyaaro. Dabcan waxaanu kusii sagootiyeynaa sanadkii dhammaaday, kan cusubna waa kusoo dhaweynaynaa. Xeerku wuxuu noqon doonaa haddii la yidhaahdo, waxaana la joogaa sideed tartame, afar midigta inaga xiga iyo afar bidixda ka xiga. Marka waxay noqonaysaa haddii la yidhahdo qaabkan raacayno, su-aalo ayaa diyaarsan haddii la idmo. Marka halkan waxaa sidoo kale yaalla oo miiskan horteena dhexdeena baktiya nasiibkii nambarada, iyaga ayaa isdoordoortay oo isla jira gurub gurub ahaan, laakiin waxay halkan noqon doonaan inay ciyaari doonaan
si walba group walba uu
si uu nambarkiisa u qaato. Marka ka hor waxaan jeclahay, Faad, inaan dhalinyarada midigta ee iga xigta aan siiyo. Adigaa bilaabi doona, magacaaga iyo dabcan tartamayaashii magaciina ku bilaabaysa si aan isku barano marka hore. Marka soo dhawaaday.
Waan dhownahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdixakiim Maxamed Faarax.
Aye.
Bismillah, waan dhownahay. Magacayga waxaa la yihahdaa Cumar Cabdi Faarax.
Cumar, haye.
Bismillah, magacayga waxaa la Xudeyfa Faarax Warsame.
Magacayga waa Cabdifataax Cilmi Cabditax Maynas.
Way mikrofoonka haddaad noo soo dhiibta, adoo mahadsan. Dhalinyaradan kale ayaan iyagana siinayna oo bidixda fadhida, iyaguna dhinaca bidixda naga xiga haddii la yidhaahdo. Haye walaal, magacaaga ku bilow.
Walaal, waa mahadsan. Magacayga waa Faysal Cali Xaashi. Aad baa mahadsantahay meeshaan ku dhegeysan. Magacayga waa Faysal Cali Xaashi. Waa salaam.
Haye.
Magacayga Maxamed Shire.
Adiga?
Magacaygu waa Cali Cabdi Maxamed.
Magacayga waa Yuusuf Yaro Ibrahim.
Waa mahadsantihiin. Haye Faad.
Aad iyo aad tartamayaasha magacyadooda markaa way noo sheegeen. Waxaan eegi doonaa, Maxamed, laba laba bay isula jiraan. Laba walba markaa qof baa usoo bixi doona si uu u qaado markaa groupka uu markaa mateli doono oo uu noqon doono. Markaa labada group ee A iyo B ayaa tartanka noo bilaabi doona, halka C iyo D markaa ay sugi doonaan. Daawadayaal, waxaa xusid mudan tartankan groupka A iyo B ee markaa noo bilaabi doona, labada koox ee hesha inay noo bilaabi doonaan. Marka ay bilaabaan, groupkii markaa labadaas kooxood badiya waxa uu toos u aadi doonaa finalka. Waxaana markaa u yeeri doonaa gruubyada kale ee C iyo D markaa helay, iyaguna way tartami doonaan. Maxamedow, qoladii soo baxda waxay aadi doontaa finalka.
Way.
Sidaasay markaa labada gruube dambe ee markaa sidaa kasoo baxa ay finalka ugu tartami doonaan.
Way, waa taqaanaa ninka laftirkiinu guruubyada si isugu dhacayaan Premier League iyo Championka iyo marka waa isla inihii baa isku dhici doonaa. Waxaan u yeerayaa adiga midigta xiga, haddii dabcan mid ka mid ah gruupka waxaad u qaadaysaa, halkan ayaad imaanaysaa, dabeeta warqadaha halkaa ku jira si aad u wada qaadataan.
soo wada bixi doonaan, Maxamedow, Group walba markaa qof ha ka soo baxo. Group walba markaa qof ha soo baxo, nambarkiisa ha qaato. Groupkiina qof ha usoo baxo, groupkiinana qolo hal mar wada baxa, soo wada qaato hal mar.
Adiga qaadkaaga haa. Meeshiina ku laabta marka, waa mahadsantihiin. Qof walba wuxuu marka noo sheegayaa gruupka uu yahay. Qof walba waxaa noo sheegayaa markaas gruupka uu yahay.
Aad iyo aad.
Isla isla Midigta.
Microfonka qabsada, group qof walba uu helay. Nimanka midigka ka bilaabi doonaa.
Minus ay.
Aniga waxaa waaye, aniga saaxiibkeyga waxaa helnay group D.
Group D.
Haye.
Aniga saaxiibkii Cumar waxaa helnay group C.
Group C.
Marka waxay ka dhigan tahay A B xaggaas inaga jiraan.
Halkan ay naga jiraan. Waayahay.
Aniga saaxiibka Cumar waxaan helay group C.
Group
Group B baan helay.
B baa heshay.
Group B. Way.
Aad iyo aad.
Aniga saaxiibkay waxaan helnay group A.
Group A, way. Haddaba marka group D iyo group C waa dabcan waa
soo noqon doonaa. Marka waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaal, in Maxamedow, marka waxay ka dhigan tahay in groupka A iyo B oo dhinaca naga wada jiray inay bilaabi Aad iyo aad.
inay kala wareegi doonaan group C iyo D. Waa mahadsantihiin. Markaas idinka waxaan idin yeeri doonaa tartanka qeybtiisa dambe. Idinka ayaan idinku bilaabi doonaa, hase yeeshee dib ayaanu dhinaca farsamada ugu laaban doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Hagaag, barnaamijka Kadiska Ciyaaraha ayaan toos u gelinaa. Tartanka ayaa noo bilaabanaya. Dabcan group C iyo group D banaanka ayaa joogaan, group A iyo group B oo midigta iyo bidixda iyo kala xiga ayaa iminka tartanku u bilaabanaya. Waxa weeyaan markaan su-aashayna weydiino group A, waxaa haysataan hal daqiiqo. Halkaa daqiiqo markay ka dhiman tahay 2 second ama 10 second ayaa idiin sheegi doonaa jawaabta. Markaas si waxa u bixinaysaan waafi ah. Su-aalaha waxayna weydiin doonaa Fu'aad, aniguna jawaabaha ayaan Ilaah idinkiis idinla wadaagi doonaa.
Aad iyo aad, waa bilaabi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa markaa su-aasha ugu horeyso ee barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa markaa groupka A oo markaa dhanka midigta naga taagan. Waxaa su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: kooxdee ayuu markaa Wayne Rooney goolkiisii ugu horreeyey ee horyaalka Ingiriiska ka dhaliyey? Kooxdee ayuu Mark Wayne Rooney kooxdii markaa ugu horreysay goolkiisii ugu horreeyey markaa horyaalka Premier League Ingiriiska uu dhaliyo, kooxdee ayuu ka dhaliyey?
Aya, group A jawaabta.
Newcastle United.
Dabcan jawaabtaasi waa jawaab khalad ah. Group A su-aashoodii koowaad waa gafeen.
Aad iyo aad. Marka waxay noqonaysaa, Maxamedow, ka faa'iidaysiga anaga ilownay hadda. Ka faa'iidaysiga waxay noqonaysaa markaa way ka jawaabi karaan, laakiin dhibca uma xisaabin.
Dhibca uma heli kartaa. Haddaad garanaysaan su-aasha waa ka jawaabi kartaan, laakiin wax dhibca kuma helaysaan. Haye. Jawaabta.
Wayne Rooney naadiga hore ka dhaliyo ee goolka ugu dhimay.
Ah.
Everton.
Everton iyana ma garan. Waayahay idin.
Jawaabta Maxamed baan u celinaynaa, waxay noqonaysaa Intayna su-aasha kale.
Su-aashu waxay ahayd: kooxdee ayuu Wayne Rooney goolkiisii ugu horreeyey ee horyaalka Ingiriiska uu ka dhaliyey? Kooxdii uu ka dhaliyey waxay ahayd Arsenal.
Aad iyo aad. Su-aasha labaad ayaan markaa hore ugu sii soconaynaa, Maxamedow. Waxaana weydiinaynaa markaa su-aasha labaad ee barnaamijka groupka B oo dhanka bidixda naga taagan. Waxayna noqonaysaa sida tan: waxaad sheegtaa inta goor ee horyaalka Premier League Ingiriiska laga bedelay magaca. Inta goor ee horyaalka Premier League Ingiriiska magaca laga bedelay. Waxaan idinka doonaynaa markaa tirada.
Jawaabta idinkaani ka fadhinaa, halka daqiiqa xaqa u leedihiinna waa idin bilaabma. Jawaabta group B.
Premier League waxaa laga bedelay waa taamka labaad laga bedelayo.
Tirada laga bedelay sheeg.
Waxaa laga bedelay saddex mar.
Jawaabtaasi waa jawaab khaldan. Group B su-aasha ma aydan ka jawaabin. Waxaan siinaynaa ka faa'iidaysi aan dhibca wadan.
Dhibca wadan.
Group A. Haye.
Waxaa laga bedelay hal mar.
Idina ma idan garan, idina ma idan garan. Waxaa laga bedelay magaca horyaalka afar jeer. Kii ugu dambeeyey waxa uu ahaa Hadda magaca oo wato 1992-kii February ayaa 20-keedii ayaa magaca hadda wato ee English Premier League loo bixiyey, laakiin saddex jeer oo kasii horeysay ayaa magaca laga bedelay.
Aad iyo aad.
Dad wadar ahaan waxay noqonaysaa afar jeer in magaca laga bedelay.
Aad iyo aad. Maxamed, waxaad moodaa su-aalihii maaragtay in labadii dhinac, labadii su-aal ugu horreysay barnaamijka aan ku furnay inaan markaa laga jawaabin. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeenna ayaa markaa aan u gudbi doonaa, waana su-aashii labaad ee groupka A uu yeelan doono. Waxaa xusid mudan group walba wuxuu leeyahay afar su-aal buu xaq u leeyahay in markaa la weydiiyo. Su-aasha saddexaad ee groupka markaa su-aasha saddexaad ee barnaamijka ah, su-aashiina labaad waxay noqon doontaa: waxaad sheegtaa goolhayaha 138 iyo markaa sideed kulan aan wax goola laga dhalin horyaalka Premier League Ingiriiska. Goolhayaha aan markaa 138 kulan aan wax goola laga dhalin kulamadii uu ciyaaray horyaalka Premier League Ingiriiska, magaciisa ayaa laidinka doonaya.
Jawaabta ayaa laydinka fadhiya, halka daqiiqana waa inay bilaabtay group A.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Waayahay, jawaabta.
Jawaabtu waa Peter Cech.
Waa jawaab saxa, waa jawaab saxa. Golhayaha 138 kun aan wax goola laga dhalin horyaalka Ingiriiska waa Peter Cech. Waxa uu ciyaarayay kooxda Chelsea. Waxaa dabcan uu muddo dheer u ahaa shabaq ilaaliye kooxda Chelsea. Dabeed Arsenal ayuu ka aaday, hadda waa howlgab dhinaca gool ilaalinta ah. Waayahay, hambalyo group A oo su-aashoodii koowaad dhibicdii koowaad helay.
Aad iyo aad.
Haye.
Waxay markaa su-aasheenii afraad ee barnaamijka ayaan u gudbi doonaa. Marka waxay u noqon doontaa groupka B su-aashii labaad ee markaa aan weydiino. Waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg ciyaaryahankii Manchester United ka tirsanaa ee isagoo bedel kusoo galay ciyaarta 12 daqiiqo gudahood markaa ku dhaliyey goolal tiradoodu gaaraysa afar gool. Waxaad sheegtaa magaca ciyaaryahankii Manchester United ka tirsanaan jiray ee markaa ciyaar bedel horyaalka Premier League Ingiriiska ka tirsan bedel kusoo gala 12 daqiiqo gudahoodna afar gool ku dhaliya.
Jawaabta ayaan ka fadhinaa group B, halka daqiiqana waa idin bilaabatay.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Haye, jawaabta group B.
Ciyaaryahankaas wuxuu ahaa David Beckham, saasaan qiyaasaya.
David Beckham waa jawaab khalad ah.
Aad iyo
Waa jawaab khalad ah. Waa mahadsan tahay. Haye, ka faa'iidaysi haddii group A haddii aad su-aashaas ka jawaabaysaan, ka faa'iidaysi aan wax dhibcaa wadan.
Marka waxaan u gudbi
Wayne Rooney.
Iyana ma aysan garan. Haddii aan Jawaabta haddaan idiin sheego, dabcan ciyaaryahankii isagoo bedel kusoo galay ciyaar ka tirsan horyaalka English Premier League 12 daqiiqo gudahood ku dhaliyay afar gool wuxuu ahaa Ole Gunnar Solskjaer, ah macalinka iminka layliya Kooxda Manchester United.
Jawaabta markaa Maxamed baa noo sheegay.
Waxa u dhashay wadanka Norway, waxaana uu ahaa xidig aad runtii garoonka Old Trafford iyo horyaalka Ingiriiskaba caan ku ahaa. Waxa uu koobo badan la qaaday kooxda Manchester United. Marka taas macnaheedu waxa weeye labadiiniba ma aydan garan.
Aad iyo aad. Marka waxaan horaan ugu sii soconaynaa su-aasheenna shanaad ee barnaamijka, sida kalena noqon doonta markaa su-aashii saddexaad ee la weydiin doono groupka A. Waxayna u dhacaysaa sida tan: xilli ciyaareedkee Roman Abramovich, milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea una dhashay dalka Ruushka, uu la wareegay milkiyadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Waxay noqonaysaa xilli ciyaareedkee Roman Abramovich, milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee haatan, uu la wareegay milkiyadda kooxdaasi ee markaa ka ciyaarta horyaalka Premier League Ingiriiska?
Fakarka iyo jawaabta ayaa idinka sugaynaa dhankiina group A. Halka daqiiqana waa idin bilaabatay.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Haye, jawaabta group A.
Sanadkaas waxay ahayd 2004 or 5, laba season dhexda.
Su-aasha si waadax hadda u dhegeyso. Haye, Fuad.
Xilli ciyaareedka waxaa lagaa doonayaa markaa inaad sheegto xilli ciyaareedka uu Roman Abramovich, milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, uu la wareegay milkiyadda kooxdaasi xilli ciyaareedka. Marka waxaa leedahay jawaabtaada waxaan u fahmay 2004 2005, 2004-tii, 2005-tii xilli ciyaareedkaas. Adeed, jawaabta hadday sax tahay waxaan u celin doonaa Maxamed.
Waa jawaab khaldan, waa jawaab khaldan. Ka faa'iidaysi aan wax dhibcaa wadan. Waxaan jeclahay inaan u gudbiyo group B. Haye, ka faa'iidaysigaas.
Waxaan u maleynayaa inay tahay 2003-dii.
2003.
Iyo 2002-dii.
Labada kun iyo
Labadii.
Waa hagaag. Labadiinuba ma aydan garan. Roman Abramovich oo u dhashay wadanka Ruushka, kooxda Chelsea xil ciyaareedkii milkiyadeeda uu la wareegay waxay ahayd 2003, 2004. Ninkaasi waa bilyaneer u dhashay Ruushka, hantidiisu waa 12 bilyan.
Saliidda aad uga ganacsada.
Aad iyo aad u dhashay wadankaas. Kooxda Chelsea maamulo, kooxo kalena uu leeyahay Ruush ka dhisan. Waxa waa 60 sano jir. Sanadkii 1966-kii, 24-ka Oktoobar ayuu dhashay. Waxaan filayaa jawaabtaasi inaad aad si waafiya u hesheen.
Aad iyo
Hay.
Aad iyo aad. Horaan ugu sii socon doonaa, Maxamed. Su-aasha markaa afraad ee barnaamijka ahna su-aasha labaad ee markaa nimankan su-aasha saddexaad ee u dhacaysa markaa B, waxayna ay u dhacaysaa sida tan: intee jeer ayuu macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Sir Alex Ferguson, ku guuleystay abaalmarinta macalinka bisha ee horyaalka Premier League Ingiriiska?
B.
Intee jeer tirada yaa laidinka doonaya markaa. Intee jeer markaa idin leeyahay, waxaan rabaa markaa tirada intay la eg tahay. Intee jeer ayuu markaa Sir Alex Ferguson, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, uu ku guuleystay abaalmarinta macalinka bisha ee horyaalkaasi?
Waa jawaabta idinka fadhiyaa. Halka daqiiqana waa idin bilaabatay. Haye, group B, jawaabta.
Sir Alex Ferguson wuxuu guuleystay waa markii afraad.
Microfonka af ku dhawey, ku celi.
Markii afraad uu ku guuleysanaya waay.
Waa yahay.
Hadday jawaabta sax tahay, Maxamed baa.
Waa jawaab khalada. Group B waa jawaab khalada. Waayahay. Ka faa'iidaysi aan wax dhibcaa wadan waxaan siinayaa group A. Haye, haddii aad su-aashaasi garataan dhibca ku heli maysaan, laakiin haddaad jawaabta haysaan.
Wuxuu ku guuleystay saddex mar.
Labadiina kooxoodba waa xareer marteen. Jawaabta saxda ahi waxa weeye Sir Alex Ferguson oo muddo dheer leelinaya kooxda Manchester United waxa uu ku guuleystay abaalmarinta macallinkii bisha ee horyaalka Ingiriiska 27 jeer. Horyaalka Ingiriiska waxaan filayaa inaa muddo daawanayseen. Macalinkaasi waxa waa macallimiinta ugu khibradda wanaagsan horyaalka.
Ah, waana macalinkii ugu waqtiga dheeraa markaa koox layliya 27 sano ayuu markaa leylinayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Waqtiga dheeraa marka
Su-aasha kale ee markaa su-aasha afraad u noqon doonta, su-aasha ugu dambeysay markaa laydin weydiinaya noqon doonta Groupka A ayaa markaa aan u gudbi doonaa, waxayna noqonaysaa ama ay u dhacaysaa sida tan.
Group A.
Ku guuleystayaasha Champions League iyo sidoo kale koobka kale ee laga ciyaaro qaaradda Yurub ee Europa League waxa ay u tartamaan koob. Koobkaasi magaca loo yaqaano muxuu yahay? Ku guuleystayaasha Champions League iyo sidoo kale Europa League waxa ay ka tartamaan koob. Koobkaasi magaca ayaa markaa jira oo loo yaqaano, magacaasi muxuu yahay?
Jawaabta ayaa laydinka fadhiyaa group A oo ah su-aashiinii ku dambeysay ee tartanka. Jawaabta ayaa laydinka fadhiyaa, halka daqiiqana waa inay bilaabatay.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Aye, group A jawaabta.
Haddaan jawaab soo gudbiyo, koobkaas waxaa la yidhahdaa Super Cup.
Waa hagaag. Dabcan jawaabtaasi waa jawaab saxa. Group A laba dhibcood ayay haystaan, su-aal hore ay ka jawaabaan iyo hadda oo dhibic kale ay heleen. Waxaan filayaa hambalyo group A. Waxaan u gudbayaa dhinaca kale groupka B oo aan filaya su-aasha ugu dambeysa dhankooda inay iyagana tahay.
Aad iyo aad.
Haye, diyaar garoow.
Su-aasha ugu dambeysa ee markaa groupka B ayaa markaa aan weydiin doonaa, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waa tee kooxdii ugu horreysay ee ku guuleysata horyaalka Ingiriiska markii magacan Premier League loo bedeliyey? Horyaalka kooxda kubadda cagta ee markaa kooxdii ku guuleystay horyaalka Premier League markii magacan cusub ee hadda uu wato ee English Premier League loo bixiyey.
Jawaabta ayaa laydinka fadhiyaa group B, halka daqiiqana waa idin bilaabatay.
Ku dhaweeya.
Way adoo codkaa kor u qaadaya, adoo mahadsan. Marka codkiina aad buu u gaaban yahay group B, waa ka cudurdaaranayna. Marka jawaabta ayaan kaa sugaya.
Jawaabta waxaa waaye Manchester United.
Waa jawaab saxa. Waa Manchester United, waa jawaab saxa. Hambalyo group B, dhibicdeeniina ku horeysay ee tartanka. Waa mahadsantihiin. Dabcan Fuad, waxaan hadda soo gabagabaynay wejiga koowaad ee tartanka, dabcan group A iyo group B.
Aad iyo aad.
Waxaa marka dabcan dhibcuhu waxay noqon doonaan
Waxay noqon doonaan marka koox walba, daawadayaal, waxa aan weydiinaynay su'aala markaa tiradooda ay gaaraysa afar su'aal, si markaa si isla eg baan u weydiin joon u weydiinay. Si lamida ka faa'iidaysiga su'aalaha markaa kooxdu ay gefto kooxda kale ay ka faa'iidaysanayso waxay noqonayeen markaa mid aanan wax dhibcaha markaa lagu xisaabinaynin. Su'aalihii markaa groupka A markaa waxay heleen afarta su'aalo la weydiiyey, laba su'aalo ka mid a ayay markaa ay jawaabteeda ay si saxa u sheegeen, waxaana markaa sidaa ku heleen laba dhibcood, halka groupka B oo markaa ay heleen ama su'aalihii afartaa la weydiiyey ay ka jawaabeen mid keliya, ayna markaa heleen Hal dhibic oo keliya markaa, oo saddex dhibic markaa ay lumiyeen, oo saddex su-aal oo ka mid ah su-aalihii la weydiiyey aanay markaa jawaabtoodii haleelin. Marka waxay ka dhigan tahay, Maxamedow, in groupka A uu markaa u gudbay finalka tartanka.
Waa hagaag, hambaliyo groupka A qoslaysaan, macnaha waxaad u gudubteen finalka. Marka group B waa mahadsantihiin. Dabcan idinkuna tartan caaqabal ayaad muujiseen. Tartanna waa iska cadaan iyo madow. Marka waxaan jecel lahay group
Waxaana xusid mudan intaadan, Maxamedow, ka bixin groupkan A ee soo baxay, waxa uu markaa uu ku aadi doonaa tii soo baxda gruubyada C iyo D oo markaa tartanka noo xiga ayagu markaa foodas dari doona.
Waa hagaag. Dabcan waxaan u gudbi doonaa qeybta labaad ee tartanka ee group C iyo D, haddii la yidhaahdo. Marka waa isku soo laaban doonaa, kadibna tartanka ayaa inoo sii socon doona haddii la yidhaahdo. Waa hagaag, tartan caaqibo leh ayaa dabcan soconaya oo dhalinyarada dhex maraya. Waa tartan aan ugu talagalnay dabcan inaanu ku sagootino sanadka 2019 ee dhammaaday, kan cusub ee bishana 2020-kan aanu kusoo dhaweyno. Waa iska tartan dhalinyaro dhex mari doono. Haddii la yidhahdana tartanka caynkan oo kale ah wuxuu noqon doonaa kuwa aanu sii joogtino.
Waa sii socon
Waxa aanu hadday tahay aynan ilownay, tartanku ma aha tartan keliya aan tartamayno, laakiin abaalmarinaa ku jira.
Aad iyo aad, abaalmarin lacageed weliba.
Kooxdiina Soo baxa weliba abaalmarin lacageed baa jirta. Marka yaa lama ogaan, waa hawshaas halkaasay maraysa. Haye.
Aad iyo aad. Waa bilaabi doonaa markaa groupka C iyo markaa waxaa tartami doona tartankan wareegan groupka D, oo markaa tii soo baxda ay aadi doonto finalka si ay ula tartanto groupka A oo soo baxay oo finalka yimid.
Su-aasha koowaad. D.
Su-aasha ugu horeysa waxaa yeelan doonta groupka C.
Marka waxayna u dhici doontaa sida tan. Horyaalka kubadda cagta Ingiriiska markii magaca Premier League loo bixiyey, waxaa kadib waxaa markaa waa kee ciyaaryahankii ugu horreeyey ee goolasha saddexdeyda loo yaqaano ama hatriga ka dhaliya horyaalka Premier League Ingiriiska markii magaca laga bedelay ee loo bixiyey ama magacan cusub loo bixiyey? Waa kee ciyaaryahankii ugu horreeyey ee goolasha hatriga ama saddexleyda ee ka dhaliya?
Jawaabta idinka fadhiyaa group C, hal daqiiqa xaq u leedihiin, waana inii bilaabatay. Haye, group C, jawaabta. Codkaa kor u qaad.
Haddaan isku dayno, horta su-aasha waa su-aal aada u adag.
Haye.
Marka waxaan weydiisan xilli aan inuuban maan dhalan ba u malaynaya xilligaasba.
Haye.
Marka laakiin haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa Andy Cole, kii Manchester United.
Andre Cole. Dabcan jawaabtaasi waa jawaab khalada.
Haye Maxamed.
Waa gafeen su-aashii ugu horeysay group C. Group D waa ka faa'iidaysi, wax dhibcaa heli maysaan, laakiin waa kordhinaysaan aqoonta haddaad garanaysaan.
Ka faa'iidaysigu wax dhibcaha male, laakiin waa ka faa'iidaysan kartaa.
Haye.
Waxaan u malaynayaa haddaan playerkaas ku dayo waa Alan Shearer.
Iyagana idinkuna ma idan garan. Waa hagaag, Eric Cantona waay.
Marka jawaabtu waxay noqonaysaa markaa, Maxamedow?
Dabcan waa haddaan sheegay cayaaryahankii horyaalka Ingiriiska markii magaca Premier League loo bixiyey kadib cayaaryahankii ugu horreeyey ee goolasha saddexdayda loo yaqaano dhaliya ama hatriga waxaa la yidhahdaa Eric Cantona.
Eric Cantona waa ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee una dhashay xulka qaranka Faransiiska.
Mhm.
Su-aasha labaad ee Maxamedow aan markaa yeelan doono ama su-aasha labaad ee barnaamijkeena ee tartanka wejiga labaad waxaa yeelan doona gruupka D, waxayna u dhacaysaa sida tan.
Mhm.
Waxaad sheegtaa xidigii saddexleydii ugu dhaqsiyaha badnaa ka dhaliya horyaalka Premier League Ingiriiska.
Waa hagaag. Jawaabta ayaa idinka fadhiyaa group D, halka daqiiqana waa idiin bilaabatay.
Diyaar. Diyaar sheegayna.
Haye waaye, haye jawaabta.
Haddaan isku dayno ciyaaryahankaas waa Sadio Mane, 2 minute and 56 second ku dhaliyay.
Waa hagaag, cajaa'ib waaye.
Aad iyo aad.
Waayahay, dabcan group D waa sax weeye su-aashaasi. Sidoo maana ayuu ahaa. Dabcan waxaan filaya Southampton markuu jooga ayuu gooshaasi dhaliyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa hagaag.
Marka groupka
Sadio Mane oo u dhashay xulka waddanka Senegal, kooxda Liverpool ayuu iminka u ciyaaraa. Waa yahay. Su-aasha xigta waxaa yeelan doona groupka dabcan iyaga ayaa yeelan doona, waayo ka faa'iidaysi ay ka jawaabeen.
Waxaa yeelan doona groupka C oo markaa su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan, Maxamedow.
Group C waa sax. Mhm.
Waxaad sheegtaa kooxda ku ciyaarta garoonka loo yaqaano ama magaciisu yahay Mestalla Stadium. Kooxda ku ciyaarta garoonka magaciisu yahay Mestalla Stadium. Kooxda ku ciyaarta garoonka magaciisu yahay Mestalla Stadium magaceeda ayaa dhibka doonaya.
Waa
Magaca kooxdaasi.
kooxda garoonkaas ku ciyaarta magaceeda la rabaa. Waayahay, waa inii bilaabatay halka daqiiqo oo jawaabta ayaa idinka sugaynaa. Jawaabta haye.
Horta niyo su-aalahan aad u adag yihiin ba fahmi waxa ka wadaan ma aqaan.
Haye haye.
Haddaan isku dayno Marcelo, waxaan dhihi lahaa Olympique Marseille, dalka Faransiiska.
Jawaabta hadday sax tahay, hadday khalad tahay, waxaan u celin doonaa Maxamed.
Waa jawaab khalad ah. Group C D, haye, haddii aad garanaysaan su-aashaasi, laakiin wax dhibcaa kuma helaysaan.
Ka faa'iidaysigii aan dhibcaha wadan markaa.
Haye.
Haddaan isku dayno kooxdaas waa Valencia.
Isbaanishka ah.
Waa jawaab saxa, waa kooxda Valencia. Waa yahay, waa kooxda Valencia. Dabcan su-aashaas waa sax, inkastoo aysan wax dhibcaha ku helin oo ay ka faa'iidaysi keliya ay ahayd.
Aad iyo
Haye.
Aad iyo aad. Su-aasha markaa xigta waxaa yeelan doona groupkan D oo u noqon doonta su-aashoodii labaad. Waxaa xusid mudan oo idiin sheegaynaa markaa sida qoladii ka horreysay baan u sheegnay, group walba waxay leeyihiin afar su-aal oo markaa iyagu xaq u leeyihiin. Ka faa'iidaysigu wax dhibcaa looma xisaabay. Afartaa su-aal waxaa kaga keensato ayaad markaa noqon doontaa wixii markaa aad ku shirtagi doonto oo aad ugu gudbin doonto finalka. Su-aasha saddexaad, su-aasha labaad ee aad leedihiin haddaan idin weydiiyo waxay noqonaysaa: finalkii koobka adduunka ee sanadkii 2010-kii garsoore Howard Webb ayaa markaa hayay oo u dhashay xulka qaranka dalka Ingiriiska. Waxa uu bixiyey sagaal kaar oo markaa jaalla ama huruuda oo ama kaararka digniinta ah. Waxa uu siiyey ciyaaryahanada xulka qaranka Holland uu siiyey. Marka waxaa jiray ciyaaryahan laba ka mid ah sagaalkaasi isagu wada qaatay, ciyaartana laga saaray. Magaciisa ayaa laidinka rabaa inaad sheegtaan.
Haye, hadda jawaabta haysaan, daqiiqadda aadi mayno.
Haddaa isku dayo ciyaaraankiis, waa ciyaaraankii oo difaac u ciyaar jiray Everton, Heitinga.
Waa hagaag, waa jawaab saxa, waa jawaab saxa. Ciyaaryahanka finalka koobka adduunka ee 2010-kii lagu qabtay waddanka South Africa wuxuu ahaa daafaca xulkaas Holland, John Heitinga ayuu ahaa. Waa jawaab saxa, waa jawaab saxa. Haye, Fuad.
Su-aasha marka waa sii soconaynaa. Groupkan waxaa yeelan doona markaa C su-aashoodii saddexaad bay noqon doontaa. Waxaana markaa ay u dhacaysaa sida tan: meeqa horyaal ayuu Rio Ferdinand, xidigii hore ee daafaca uga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska, uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee markaa Rio Ferdinand meeqa horyaal ayuu markaa kula guuleystay kooxda kubadda cagta Ingiriiska ka ciyaarta ee Manchester United?
Tiraa laydinka rabaa.
Tirada markaa horyaal ee ay markaa uu kula guuleystay Ferdinand kooxda kubadda cagta Manchester United ayay su-aasheeda noqonaysaa. Halkii daqiiqa ee markaa aad xaqa ula hedeen ayaad markaa idin siin doonaa. Kadib waxaa laidinka rabaa jawaabta waxay tahay.
Group C jawaabta.
Haddaa isku dayno, Rio Ferdinand Manchester United wuxuu kula guuleystay shan horyaal.
Waayahay, jawaabtaasi dabcan ay bixiyeen group C waa jawaab khalada, waa jawaab khalada. Waxaan siin doonaa ka faa'iidaysi kooxa groupka D haddii ay
Su-aalaha waxaa markaa jawaaba Maxamed, waxaa xusid mudan waxaa ku dartaan markaad jawaabaysaan su-aalaha microfonka afka u dhaweeya si markaa Maqalno microfonka afka saara si markaad jawaabta sheegaysa.
Codkiina uu nadiif u noqdo. Haye.
Rio Ferdinand wuxuu kula guuleystay kooxda Manchester United six, lix.
Lix, waa jawaab sax. Rio Ferdinand oo u dhashay xulka waddanka Britain waxa uu kula guuleystay kooxdiisa Manchester United lix horyaal oo ka tirsan Premier League. Waxaana dabcan uu ahaa difaacyada ugu adag ee soo mara dabcan kooxda Man United iyo weliba horyaalka Ingiriiska. Haye, Fuad.
Aad iyo aad. Su-aasha markaa hore aan kusii soconaynaa. Marka waxay noqonaysaa su-aasha saddexaad ee aan weydiin doono groupkan D, waxayna u dhacaysaa sida tan: waatee iyaduna kooxda ku ciyaarta garoonka magaciisu yahay Stadio da Luz? Kooxda ku ciyaarta garoonka magaciisu yahay Stadio da Luz magaceeda ayaa lidinka rabaa.
Kooxda ku ciyaarta garoonka Stadio da Luz.
Aad iyo aad. Marka waxay noqon doonaa, marka waxaa xaq u leedihiin hal daqiiqo. Haddii halkaas daqiiqo ka hor aad jawaabta hadda haysaanna sida
Waad jawaabi kartaan, haddii kale waa fakaraysaan, halka daqiiqa qaadanaysaan.
Marka waxay ka dhigan tahay jawaabta ma hayaan, way ka fikirayaan, halkooda daqiiqaan siinaynaa.
Jawaabta.
Horta garoonkaas in horta Euro ka dhisay, I think weliba Portuguese inaan umaleynayo, laakiin ani si fiican ma aqaanin, laakiin waan isku dayayaa tiimkaas. Haddaan isku dayo, waxaa waaye, I think Benfica.
Way, kooxda Benfica waa jawaab sax. Stadio da Luz waxaa ku ciyaarta kooxda Benfica ee wadanka dabcan Portugiiska ka dhisan, waa koox caana marka la fiiriyo Yurub.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka waa horaan ugu sii socon doonaa su-aasha afraad ee barnaamijka ayaan waxaan weydiin doonaa markaa, ahna su-aashii idinkugu dambeysay Groupka C.
Group C.
Waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg macallinkii leylinaya xulka qaranka Ingiriiska koobka adduunka ee sanadkii 2002-dii. Koobkii adduunka ee sanadkii 2002-dii, macallinkii xulka qaranka Ingiriiska leylinayay magaciisa ayaa laidinka rabaa.
Mar kale haddaad ugu celiso su-aasha.
Waxaad sheegtaan magacii markaa macallinkii xulka qaranka Ingiriiska leylinayay koobkii adduunka ee 2002-dii lagu qabtay dalalka Jaban iyo Kuuriya ee ay ku guuleysatay xulka qaranka Brazil.
Waa hagaag. Dabcan waxaad xaq u leedihin halka daqiiqo, halka daqiiqo ayaan siinaynaa, dabeetana jawaabta ayaa idinka fadhinaa.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Haddaan isku dayo,
Haye. Jawaabta.
Inkastoo su-aasha adag tahay.
Kor u hadal.
Waa Fabio Capello.
Fabio Capello. Waa hagaag.
Haddii markaa jawaabtu ay sax tahay, haddii kale Maxamed Baashaan u celin doonaa iyadoo markaa haye Maxamed.
Waa jawaab khaldan, waa jawaab khaldan. Ka faa'iidaysi waxaan siinayaa D, waxba dhibco aysan ku heli doonin.
Aan dhibco wadan.
Maxaa la macalinka Ingiriiska soo ma?
Macalinka xulka qaranka Ingiriiska ee leelinayay koobka adduunka ee 2002-dii lagu qabtay ee dalalka Kuuriya iyo Japan.
Okay, waxaa u maleynayaa Stephen Gor Eriksson, macalinka Swedishka ah.
Waa jawaab saxa, waa jawaab saxa. Dabcan group D waa jawaab saxa. Sven Goran Eriksson ayuu ahaa oo u dhashay waddanka Sweden ayaa leelinayay xilligaasi dabcan koobka adduunka 2002-dii.
Sweden. Aad iyo aad. Su-aasha afraad ee ugu dambeysa barnaamijka ee markaa aan weydiin doonaa groupka D waxaana u dhici doontaa sida tan: koobkii adduunka ee sanadkii 2006-dii markaa lagu qabtay dalka Germany, yaa ku guuleystay ciyaaryahaankii ugu goolasha badnaa tartankaasi? 2006-dii tartankii dalka koobka adduunka waxaa lagu qabtay dalka Germany. Waxaa laydinka doonaya markaa ciyaaryahanka ku guuleystay xidigii ugu goolasha badnaa Magaciisa.
Magaciisa. Haddii su-aasha jawaabteeda ay haysaan waan ku soo wareejinaya, haddii kale waxaa u muuqatana ka fakaraysa.
Waxaa marka xaq u leedihiin hal daqiiqo oo aad markaa sugi doonto.
Halkoo daqiiqo ayaa u bilaabanaysa.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayo, waxay noqon kartaa Ronaldo.
Dabcan
Luis de Lima Ronaldo Brazilianka.
Ronaldo.
Luis de Lima Ronaldo.
Okay, jawaabtaasi waa jawaab khaldan, ma haydan garan. Ka faa'iidaysi haye, haddaan idinka idin siiyo ka faa'iidaysiga markan group C, haddii aad garanaysaan jawaabta.
Haddaan isku dayno 2006kii Klose.
Waa jawaab sax.
Laakiin dhibco kuma
Laakiin wax dhibcaa kuma helin, nasiib darro. Waa hagaag. Dabcan Fuadow, waxaa soo dhammaaday Is aragga wareegga labaad ee kooxaha ama dabcan tartamayaasha group C iyo D.
Aad iyo aad. iyo D.
Marka natiijada haddii aad noo sheegto.
Waxaa markaa waxay ka dhigan tahay in markaa groupka D uu sidaasi ugu gudbay finalka kadib afarta su-aal la weydiiyey saddex ka midana uu ka jawaabay.
Waa hagaag, waxaanu hambalyo leenahay groupka D.
Sidoo kale C waa dadaasheen.
Dabcan-
Hambalyo.
Tartanku wax moodaa markii labada kooxood kooxahan inay tartanku yaro adag yahay, laakiin nasiibku waxa uu raacay D. Marka saas macnaheed waxay dhigaysaa in ay sarki doonaan group A iyo group D, oo sidaasna ay C iyo B ay tartanka uga hareen.
Iyo D. uga hareen.
Marka tartan adag ayaanu inoo ku xigi doona oo ah kii finalka ee jawaabka wax geli lahaayeen. Marka waayo hadiyadaha la socda. Marka dabcan finalka ciddii ku guuleysta hadiyada lacageed ayay helaysaa.
Marka finalka ciddii ku guuleysta waxay markaa abaalmarin lacageed TV-ga ugu talagashay ayay markaa heli doontaa.
Waa hagaag. Dabcan qaybta ugu dambeysa ee tartanka finalka ayaan u gudbaynaa oo ay isku soo hareen group D iyo group A. Tartanka qaybta ugu dambeysa ayaan gelaynaa, haddii la yidhahdo waa isku soo laaban doonaa. Waa tahay, dabcan tartanka finalkii ama qaybtii ugu dambeysay laba wareeg baan galnay oo ay is arkeen.
Aad iyo aad.
Marka qaybta ugu dambeysay ayaanu gelaynaa oo tartanka ah. Dabcan waxay la macno tahay in koobka cida qaadi doonto, laakiin anagoo garan labadan
Waxay ka dhigan tahay labadan kooxood ee groupkan A oo garabka midig naga taagan iyo sidoo kale D oo bidixda naga taagan inay finalka joogaan.
Iyo D.
Ciddii guulaysatana markaa abaalmarinta TV-ga RTN maamulkiisa ay ugu talagaleen ee markaa ku guulaysan doonto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku bilaabi doonaa group A. Su-aasha koowaad waxaad xaq u leedihiin afar su-aalood. Sidaas la mid ah waxaad D xaq u leedihiin afar su-aalood. Ka faa'iidaysigu wax dhibca ma laha.
Aad iyo aad.
Su-aashiina haddii aad garataan ayaa ku matili doontaan. U diyaar garooba su-aashiina koowaad, dhankiina soo aadaysaa group A.
Aad iyo aad. Waxaanay u dhici doontaa su-aasha koobaad ee markaa tartanka finalka aan ugu talagalnay ee groupka A aan weydiin doono. Waxay u dhici doontaa garoonka lagu naaneyso Giuseppe Meazza. Waxaa markaa uu leeyahay magac aad loogu garan og yahay. Waxaad sheegtaa magacaasi. Giuseppe Meazza waa garoon ka mid a garoomada markaa kubadda cagta lagu ciyaaro. Wuxuu leeyahay magac uu caan ku yahay. Magaca uu caan ku yahay ayaa markaa laidinka doonaya. Giuseppe Meazza waa lagu naaneysaa.
Waayahay, waxaad xaq u leedihiin hal daqiiqo. Dabcan halkaa daqiiqo ayaanu idin siinaynaa, dabeetana jawaabta ayaanu idinka fadhinaa. Jawaabta group A.
Jawaabtu waa San Siro.
Dabcan Garsoorkaan leeyahay waa hagaag.
Maxamed.
Waa San Siro, waa jawaab sax ah, waa jawaab sax ah.
Marka garoonka ka dhisan magaalada Milan ee ay ku ciyaaraan kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan ee ka wada ciyaaraya horyaalka Serie A dalka Talyaaniga.
AC Milan. Waa garoon aad iyo aad Taariikhda garoon taariikhi weeye.
Garoon weyn, taariikh leh, aad iyo aad.
Garoon muddo la soo rafay. Waayahay, group D u diyaar garooba su-aashiina koowaad ee tartanka. Idinka ayaa markaan su-aashu ay dhankiina soo xigtaa, Fuad.
Su-aasha markaa waxay u dhacaysaa su-aasha labaad ama su-aasha labaad ee barnaamijka, ahna su-aasha koobaad ee aan weydiin doono groupka D ee finalka tartanka. Waxa ay u dhici doontaa sida tan: waxaad sheegtaa tirada goolasha uu Cristiano Ronaldo ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulamadii uu ka hor yimid. Waxaad sheegtaa tirada goolasha uu ka dhaliyey Cristiano Ronaldo kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulamadii uu markaa ka hor yimid ilaa iyo haatan.
Waayahay. Jawaabta ayaa idinka sugayaa, waana inay bilaabatay halka daqiiqo. Tartanku waa final. Haye, group D.
Wallaahi su-aashiisu adagtaa ku dheh. Allah haddaa isku dayo, waxaa u malaynayaa 17 goals inay dhah.
17 gool baa ula jeedaa, 17 gool. Fuad, dabcan waa jawaab qalada, waa jawaab qalada.
Marka waxaan u gudbin doonaa groupka A oo markaa si markaa ka faa'iidaysi u qaado.
Jawaabta ay bixiyeen Ka faa'iidaysi waxaan siinaynaa groupka A.
Dhibcana ma laha.
Dhibca ma laha. Haye.
Jawaabtu waa 12 gool.
Idinkuna ma idin garan, 18 gool ayuu ka dhaliyey Barcelona. Dabcan kulamadii uu ka hor yimid xidiga kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo. Sharaxaad uma baahna, waad garanaysaan Ronaldo aan filaya.
Aad iyo aad.
Dabcan
Ilaa iyo haatan inta kulana markaa uu ka hor yimid. Waxaan Maxamed uu horaan usii socon doonaa su-aasha labaad ee groupka A ay barnaamijka markaa ayaan weydiin doonaa tartanka finalka. Xilli ciyaareedkii ugu horreeyey ee Chelsea Didier Drogba markaa imise gool ayuu Chelsea u dhaliyey dhammaan tartamada oo dhan, dhammaan tartamadii uu markaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu matalay Didier Drogba xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee uu kusoo biiray kooxda Chelsea, tirada goolasha ee uu markaa kooxdaasi u dhaliyey dhammaan tartamada oo dhan?
Dhankeena waa kasoo dhamaatay su-aashaasi. Adinka ayayna soo aaday group A. Jawaabta idinka fadhina halka daqiiqana waa inay bilaabmo. Jawaabta group A.
Waxa weeye wuxuu u dhaliyey 17 gool.
Waxa uu dhaliyey 17 gool.
17.
Jawaabtaasi Fuaadow group A ma ayna garan.
Waxay markaa si ka faa'iidaysiya u aadi doontaa groupka D.
Groupka D.
Wax dhibcahana markaa kuma heli doonaan.
Haye, jawaabta group D.
Ka faa'iidaysi wax dhibca ma laha.
Waxaan u malaynayaa 11 gool inuu dhaliyay.
Didier Drogba ma uusan dhalin 12 iyo 17 midna. Waxa uu dhaliyey 16 gool. Didier Drogba Chelsea xilli ciyaareedkii hore kusoo biiray dhammaan tartamada 16 gool ayuu dhaliyey. Waxa uu dhashay Ivory Coast, waxaana uu ahaa laf dhabar kooxda Chelsea muddo ah ama gool dhaliye aad iyo aad u halis badan.
Aad iyo aad. Su-aasha markaa saddexaad ee tartanka ahna, su-aasha labaad ee dhanka groupka D ayaynu aadi doonaa, waxayna u dhacaysaa sida tan: waa tee kooxda reer Brazil ee halyeygii hore ee xulka qaranka Brazil Pele uu markaa u saftay ama uu kasoo muuqday 638 kulan? 638 kulan kooxdii uu markaa Pele kasoo muuqday ayaa laidinka doonaya.
Jawaabta.
Haddii markaa jawaabta hadda aad haysaan waana siin kartaan, haddii kale waxaad aadi doontaan hal daqiiqo oo aad xaq u leedihiin.
Halka daqiiqa ayaan siinaynaa, fakar ayaa galay, waan sugaynaa jawaabta. Halka daqiiqana waa idin bilaabatay.
Haye.
Jawaabta.
Group D.
Horta Pele wuxuu u ciyaaray, saa u maleynayo, kooxda Santos.
Jawaabtan waxaa laga filayaa inay sax tahay, inay khalad tahay. Waa yahay.
Aad iyo aad lagaa doonaya.
Waana soo firfirinayaan. Waa yahay, jawaabtaasi waa jawaab saxa, waa kooxda Santos.
Aad iyo aad. Waxaa markaa horaan ugu sii socon doonaa, waxayna aadi doonaa markaa groupka A oo aan weydiin doono su-aashooda saddexaad ee ay markaa xaqa u lahaayeen. Waxayna u dhacaysaa sida tan: markii ugu horreysay ee Jamie Carragher, daaficii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska, uu kooxdaasi kasoo muuqdo, waxaa laidinka doonayaa macallinkii kooxdaasi Liverpool hayn jiray xilli ciyaareedkii ugu horreysay ama xilligii ugu horreysay ama first appearance-gii ugu horreysay ee markaa Jamie Carragher uu kasoo muuqdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macallinkii kooxdaasi leylinayay magaciisa.
Jawaabta ayaa idinka fadhiya, halka daqiiqana waa idin bilaabatay. Ayaa jawaabta group A.
Jawaabtada haddaan sheego waa macalinka hadda Crystal Palace hayo, Roy Hodgson la magaciisa. Roy Hodgson.
Roy Hodgson.
Waa hagaag, waa jawaab khalada.
Waxaan aadi doonaa markaa sida caadada noo ahaydba si ka faa'iidaysiga marka ay u aadi doontaa groupka D oo markaa wax dhibca ah aan ku heli doonin ka faa'iidaysigaas ay sameeyaan.
Haye, group D.
Ka faa'iidaysigu waqti ma laha.
Waa soo koobi kartaa.
Su-aashaas annakana waxaa waaye dhinaceena.
Ma garanaysaan? Waa hagaag, haddii aan sheego jawaabta, waxaa weeye macalinkaasi Roy Evans.
Marka aad iyo aad waa horaan ugu sii socon doonaa. Waxaa markaa jawaabta su-aasha iskale su-aashan su-aashii saddexaadna idin noqonaysa markaa groupka D, waxayna u dhacaysaa sida tan: waa kay ciyaaryahaankii ciyaaray daqiiqad walba kulamadii ay Chelsea ciyaartay sanadkii 2017-kii markii ay ku guuleysanaysay horyaalka Premier League Ingiriiska?
Haye.
Waa kee ciyaaryahaankii ciyaaray daqiiqad walba kulamadii ay Chelsea ciyaartay sanadkii 2017-kii markii ay horyaalka Premier League Ingiriiska ku
Haye, haddaad jawaabta haysaan.
Azpilicueta.
Waayahay, Cesar Azpilicueta waa jawaab saxa. Ciyaaryahankaasi hadda waa kabtanka kooxda Chelsea, waxaana uu dabcan u dhashay dalka Spain. Waayahay, waa jawaab saxa, waa jawaab saxa.
Aad iyo aad, waxaan markaa aadi doonaa su-aashii ugu dambeysay groupka markaa E oo markaa noqon doonta su-aashiini idinkugu dambeysay ee tartanka, waxayna u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa magaca xidigii mar ku guuleystay gooldhalinta horyaalka Premier League Ingiriiska balse weligiis aan xulkiisa gool u dhalin. Xidigii ku guuleystay gooldhalinta horyaalka Premier League Ingiriiska balse aan xulkiisa ama xulkiisa qaranka gool u dhalin.
Jawaabta.
Jawaabta
Aha, ayaa laydinka fadhiyaa group A. Halka daqiiqana waa idiin bilaabatay dabcan.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Jawaabta haye.
Group A.
Diego Costa.
Diego.
Costa.
Waa jawaab khalad ah. Waa jawaab khalad ah.
Marka waxay ka dhigan tahay waxay si ka faa'iidaysi u aadi doontaa groupka D, wax dhibcahana markaa kuma heli doonto.
Group D, haddii aad su-aashaas garanaysaan soo dhawaada haye.
Ni horta laba mid waaye.
Mid baan rabnaa anaga.
Anaga mid baa rabtiin, laakiin midaan qiyaasaya aniga.
Haye.
Waxaan u maleynayaa xidig hore Manchester United, Eric Cantona.
Waa tahay, dabcan haddaad ku celiso jawaabtaas.
Waxaa ku dhahay xidiga hore ee Man United, Eric Cantona.
Waa jawaab khaldan, idinkuna ma idan garan. Waxaa la yidhahdaa Kevin Campbell.
Kevin Campbell.
Waa hagaag.
Kevin Campbell oo markaa Everton kula guuleystay, Arsenal usoo dheeli jiray, xulka qaranka Ingiriiskana markaa soo matelay.
Kevin Campbell. ka tirsan. Waay.
Horaan u socon doonaa su-aasha, markaa waxay ka dhigan tahay waxaan aadi doonaa su-aasha ugu dambeysa ee dhinacan ee groupka D ay yeelan doonaan, waxayna u dhacaysaa sida tan: waa kuma saxiixii ugu horreeyey ee Jose Mourinho uu la soo sexda markii uu qabtay shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea markiisii ugu horreysay? Chelsea markii ugu horreysay markii uu Jose Mourinho yimaaday, waxaa laidinka doonayaa magacii ciyaaryaankii uu ugu horreeyey uu la soo saxiixdo.
Waayahay, jawaabta ayaa idinka fadhiyaa, waana su-aashiini ku dambeysay. Daqiiqadii xaqa u leedihiin ayaa idin siinanaa. Haye, jawaabta.
Adoo microphone afku dhaweynaya.
Haa, waxaan u malaynayaa playerkaas playeradu soo sangareeyey hadda saddex player buu isku hal mara sangareeyey: Calafario iyo Paulo Ferreira iyo Thiago hal mara signing.
Hal baan ka rabnaa kii ugu horreeyey.
Laakiin Waqtiya kale ahaayeen.
Playerka ugu horeeya waxaan u malaynayaa Paulo Ferreira inuu yahay.
Waa hagaag, waa jawaab saxa. Paulo Ferreira oo isku dhawaayeen xilliyadii uu saxiixyadu dhacayeen, laakiin waxaa ugu soo horreeyey Paulo Ferreira. Waa jawaab saxa, waa jawaab saxa.
Aad iyo aad.
Waa jawaab saxa. Haye.
Waxay ka dhigan tahay Maxamed, Tartankii waa dhammaaday, wejigiisii ugu dambeeyey finalkii waa soo xirmay.
Waa dhammaa tartankii.
Haye.
Waa hagaag, dabcan tartankaasi ee kadiska cayaaraha dabcan halkan ku dhex marayay stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Stuudiyaha labaad ayaanu tartanka ka dhacayay. Waxa uu dhex marayay afar kooxood oo group A iyo group B iyo group C iyo group D ah. Waa is wada arkeen. Aakhir waxaa final isugu soo baxay wareegga labaad group D iyo group C, group A oo dabcan isku dhacay oo iyaguna final u gudbay. Sidaas daraaddeed Natiijooyinka.
oo aan hadda taaganayo markaa natiijooyinkooda.
Natiijada haddaad sheegtay marka.
Aad iyo aad. Groupka A iyo markaa groupka D sida ka dhawaajisaba iyaga finalka usoo gudbay, wejiga hore tartankana markaa kasoo gudbay. Groupka D afartii su-aaloo la weydiiyey saddex ka mida waa uu markaa haleelay, halka groupka A afartii la weydiiyey Uu keliya ka jawaabay mid keliya.
Sidaas la adligeed waxaa dabcan tartankii maanta ee kadiska ee dabcan cayaaraha ee dabcan aanu kusoo dhaweynanay sanadka cusub ee 2020-ka ee bishay, kii horena aan kusoo gootiinanay, waxaa dabcan qaatay oo ku guuleystay tartankaasi, abaalmarintiisana haleeli doona gruupka D.
Aad iyo aad.
Oo kaftan haddii aan kusoo laabano, mikrofoonka qabsanaysaan, imisa sana ciyaaraha daawanayseen marka?
Wallaahi horta aniga Cabdifataax ahaan ciyaara daawashadeeda horta aniga Muqdisho aan ku bilaabay.
Muqdisho?
Aan ku bilaabay.
Sanadka goormuu ahaa?
Wallaahi waxay ahayd 2002 aan bilaabay, laakiin waagaas ciyaaraha dee si fiican ma aqoon, sida cunug yar ahaa.
Ragga waa ka weyntahay marka, waa aragnimadaada.
Laga yaabaa inaan ka
Ay, labada kun iyo labadii.
marka 2002 aan bilaabay ciyaaraha waa iska May sabab marka ciyaaraha waa iska daawan jiray, laakiin wixii meel u socdaan iyo meel kale maa kala aqoon, cunug yar waxaa iska hiraac ahaa.
Kooxda la dhacsan tahay ciyaarteeda markaas?
Aniga waxaan taageeraa kooxda Manchester.
Saaxiibka haddaad ku wareejiso.
Ay.
Kuma bilowda.
Magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Cabdixakiim Maxamed Faarax.
Adoo microfonka ku dhaweyn.
Waxaan malaynayaa inaan ciyaaraha daawashadooda aan bilaabay 2013.
13-kii hadda ahaa. Aniga malaha waa akhrisay, baalaha dib baa ugu laabatay su-aalaha qaybtood waxay ahayd.
Su-aalaha qaybtood saddex adoo
Tiimkana Man City waa taageeraa.
Ya
su-aasha ugu dambeysoo kale, su-aasha ugu dambeysoo kale hadda waxaa tiri 2003gii maaragtay
2003-dii saxiixii dabcan oo Mourinho sameeyey.
Paul Ferrari oo markaa dadka badi ma wada garan karaan
Muhiimaddu waa in wax la akhriyo, akhriska la isku dhaafo.
Waxaa soo akhriday marka. Way.
Hal mar aan iga dhexal mar
Ay, ay.
hay Hay.
Alfis oo la baxaba de waxaa barista 10 years u jeedaa ma so marka aniga asagoo is ognahay.
Hay. Xilliga bilaabay.
Ha, gacmo geli jiro hoos loo wada
Daa uu qaranaya walaha waa yahay. Faad oo mahadsan.
Waxaan aadi doonaa groupkan iyaga laftigooda waa dadaaleen oo markaa groupka wejiga hore ay kasoo bilaabeen. Kaftanka qaybtooda ayaga laftigooda maxaa u diiday?
Goorma ciyaaraha daawashadooda bilowday? Sanad goorma ah?
Markaan ciyaartoysiga ahaa baan dhumasho ku geli jiray.
Hay.
2008-kii iyo 9-kii.
Ah, ay.
Laakiin wixii tan ka dambeeyey si fiican u daawaday.
Oya. Mikrofoonka afka u dhawe saaxiibka haye.
Ani waxaan bilaabay
Adigu muddo inaad daawanaysaa kaa muuqato, haye.
2008 ka bilaabay.
2008-dii.
Aad iyo aad.
Kooxda markaa aad la dhacsantahay ciyaaraheeda?
Manchester United.
Labadiina Manchester.
United.
Waye waa marka waa wax maadaanay Faadow ay raggu isku dhow yihiin oo Man City iyo Man United kala
Laakiin raggu da' bay ku kala badayeen. Ya? Da' bay ku kala badayeen.
Daa lagu kala badiyey. Waa yahay.
Ay.
Waa mahadsantihiin group dabcan E, hambalyo, waa dadaasheen.
Aad iyo aad, waa dadaasheen.
Tartankuna maaha keenayno ku dambeeyey, tartanada noocan oo kale ayaanu joogtoon doonaa haddii la yidhaahdo.
Wejiga
Waa mahadsantihiin group D, hambalyo ayaa leenahay idinkaa qaaday dabcan aad iyo aad.
Adinkana sidoo kale hambalyo, ku guuleysateen maaragtay inaad timaadaan finalka.
Marka dabcan
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaynaa runtii
Waxaan jeclaan lahaa marka inaad isgacan qaadaan oo maaragtay.
Tartanku ismeeshiisa waay hay.
Aad iyo aad.
Mar haddii la tartamaya malaha dee si caadi ah waa la kala badiyaayo.
Waa la kala badiyaa.
Marka waa mahadsan tahay, waa mahadsan tihiin.
Haye Maxamed.
Dabcan barnaamijkii intaasi ayaan dabcan uu ku egyahay oo aanu kusoo gabagabeynaynaa tartanka kediska ciyaaraha. Waxaan ugu talagalnay sanadka tegey ee 2019-kii aanu ku sagootino kan dabcan bisha ee 2020-kana kusoo dhaweyno. Dhalinyarada qudhooda waa farxado haddii wixii muddo la daawanayey oo beri Soomaaliya xilliyada hore lacag baa lagu daawan jiray ciyaar, hadda meel walba waa caadi weye, waa guriga u yaallaa.
Aad iyo Qof walba gurigu ku haystaa.
Marka in ay laftigooda ay muujiyaan dadaal waa tartan qayb ka mid ah oo aan ugu talagalnay.
Aadaa, laakiin aan kula kaftamay mise gurigu kugu jira TV?
Waa daawadaa aad iyo aad guriga iyo
Aad iyo aad.
Laakiin beri waxaa jirtay ciyaaraha lacag lagu daawan jiray oo dhagax la dhigan jiray meesha oo la fariisan jiray oo qofka iisii qaba boos la dhihi jiray waayadaas adigu wadaa yaray.
Annaga Waxaa laga yaabaa waxay ka dhigan tahay shaleemooyinka kala duwanaayo, aniga tayadoo kale kuraasan ku fariisan jirnay.
Waaya tartankii dabcan Faad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Aad iyo aad.
Jaa-isooyinka ay heleen group D dabcan waxaan jecel lahaa inay guddoomi doonaan haddii la yidhaahdo. Marka xilli ay guddoomayaan iyo sida u guddoomayaanba dib ayaan uga sheegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Marka haye Faad, inoo soo gabagabay, adaa inoo furay.
Guud ahaanba barnaamijkaygii markaa gaarka ahaa ee kadiska ciyaaraha aan ugu talagalnay inaan ku sagootino sanadkii dhammaaday, islamarkaana sanadkan cusub aan kusoo dhaweyno, waa naga intaa. Aniga iyo markaa Maxamed Baasho igala daadihinayay oo isku duuban dhanka farsamada oo markaa uu noo fadhiyay Maxamed Xuseen iyo Mawlid iyo tiimkeeda oo markaa
Maxamed Xuseen laftiisu waa Arsenal waa aad Arsenal wey. Maxamed Xuseen qudhiis waa ciyaar dadka ciyaaraha ku xiran wey marka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haye.
Iyo dhammaantood isku duuban, dhammaan tartamayaashii kuwii markaa gruupkii hore ama wejigii hore ku haray iyo kuwan markaa hadda finalkooda hadda aan dhammaynay ay oo markaa ay ugu dambeeyeen gruupka D oo ku guuleystay tartankan. Dhammaantay isku duuban, nabadgelyo.
Waa mahadsantihiin.